Wallahi waxaa xoogaa aad iyo aad ii dhibtay runtii sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama siyaasiyiin xildhibaanadii hadda Xasan Macalin iyo Saabir, yani waxyaabaha hadda socda ee runtii lagu caburinayo siyaasadda dalka, oo aan ogahay runtii haddii aan ka aamusno in la aadi doono jidkii burburka shalay lagu burburay oo dadka lagu caburinayay. Arrintaas waxoogaa dhibtay runtii. Arrintaas rabo inaan ka hadlo oo maaragtay ummad Soomaaliyeedna sideeda waxaa la yidhi daadka iyo dulmiga guri intay galaan guri kama leexdaan. Marka ay guriga ugu horreeya gala haddii dadku ka hadli waayo, waxay keenaysaa guryo badan inay galaan, dad badanna ay dulmigaas ku faafo. Marka waxaan gartay runtii arrintaas inaan ka hadlo oo aan uga digo dowladda in xuquuqda dastuuriga ee qofka leeyahay aan marna lagu talax tago.
Dowladda waxay sheegtay shalayto oo ay hadleen wasiirka amniga iyo xeerlaaliyaha qaranka in waarankii lagu soo xiri lahaa loola tegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin uu ka dhega adeygay, isku dhacana sidaa uu ka dhashay.
Runtii horta waxaa rabaa inaan uga tacsiyeeyo eheladii iyo qaraabadii ay ka dhinteen wiilashii Allah naxariistay hadda gurigaas ku dhintay. Wiilashaas waxay ahaan lahaayeen maanta dadka dalka difaacaya oo runtii ka difaacaya Al-Shabaab iyo dadka kaleeto dalka haysta. Si ayaan daraa iyo si runtii yani negligence ah ayaa caruurtaasi ku dhinteen. Haddii ninka kan loo dan lahaa, waxay ahayd boliis horta in loo soo diro oo boliiska ay yimaadaan, warrant ku keenaan, maxkamadda looga waco, the processkaas la qaato. NISA sideeda waa ciidanka sirdoonka weye, waxaa loogu talagalay howlo gaar ah oo runtii lagula dagaalay cadowga Al-Shabaabi. In siyaasiyiin iyo shaksiyaad siyaasadda ku jira ama xildhibaano iyo loo dirana, arrintaas waa arrin horta aada khatarteeda leh. Haddii aynan hadda ka hadlinna, runtii nagu sii deyn kartaa jid burbur ah.
Sideed u aragtaa eedeymaha loo soo jeediyey ee ah qaran dumiska iyo in isagoo oo dowlado shisheeye ka shidaal qaadanaya uu doonayay amaba uu ku howlanaa falal lagu ridayo madaxda hadda waddanka ee hogaamisa?
Horta sideedaba qaran qof ma aha, xukuumadda maalintaas taaganna ma aha, qaran waa qaran weeyaan. Sideeda qaran dumis iyo khiyaano qaran iyona fadwooyinkii Shabaab ay akrin jireen oo hadba qofkay rabaan ugu fudoon jireenna ma aha, waa waxyaabo laog yahay qoran. Mideeda kaleet, haddii hadda khiyaano qaran iyo waxaas la aadayo, nin Soomaaliya oo ciidan Soomaaliyeed u shaqaynayay ayaa si khalad ah dalkana gacanta loogu geshay oo weliba banaanka inta ka fadhiistayda waa khalad aan qof dambeeta ka hadlin. Marka in qof siyaasi ah oo xukuumadda mucaaraday ama dhaliilay runtii inuu ka hadlaa iyo in yani loo diraa lagu eedeeyaa qarandumis iyo qaranku maaha shaksiyaad maantana ma dhalan qarankan, hal qof iyo laba qofna qarankan waxba kama qaadi karaan sideeda. Marka arrintaas waxa weye arrin runtii khatarteeda leh, oo haddii mas-uulkii maalintaas jooga oo hadduu maxkamadihii iyo ciidankii markaas jooga uu isticmaalo siyaasiyiinta iyo inuu wixii isaga dhaliila ay ka daba tagaan, khatarteeday leedahay. Maanta shalay markii waxaan burburka nagu dhacay khibrad ma lahayn, laakiin maanta khibradeeda aan leenahay, waana inaan ka hadalnaa.
Ma jirtaa adiga inaad hadda mooshin ku mashquulsan tahay sidii looga keeni lahaa xukuumadda hadda jirta?
Wax mooshin aniga hadda aan ku mashquulay iyo mooshin aan ku jirayna ma jirin. Mid baana kuu sheegaya, aniga ninkan Farmaajo ah sida waa tii aniga aan ku jiray musharaxa ahaa, Cabdiraxmaan Shukurda musharaxa ahaa. Runtii maalintii shalay doorashadana isagaan taageernay oo codkeennii iyo wixii oo dhan ayaan inta ugu darnay uu maanta madaxweyne ku yahay. Laakiin sideedaba ma aha taas inaan si indhala'aan ah markasta aan u daba taagannahay qofkii oo ah wixii khalad siyaasiyiina nahay dalka waan soo maamulnay, wixii khalad waa ka hadlaynaa oon ku dhaliilaynaa dowladda. Laakiin maanta in arrintaas yani la keeno sidii hadda la sheegayo fadwo ah ee qarandumis iyo kan iyo kaas iyo ana waxaan qabaa inay khatar meel khatarna aadsiinayso, runtii dalkaana ay gaarsiinayso meel berito iska soo noqon karin. Marka maanta inay muhiim tahay aniga iyo siyaasiyiin kaleetoo kale inay ka hadlaan arrintaas.
Adiga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur xiriir noocee ah baa idinka dhexeeya?
Haddaan dee anigu mara ra'iisul wasaaraha 2009-kii 2010-kii wasiirku wuxuu ahaa qorsheynta qaranka, de wasiir buu ii ahaa, ninaan saaxiibnana waa yahay, nin asxaabna waa yahay, nin isku fiicannahna waa yahay. Runtii haddana dee si kale isuguma xirnayna, nin xawl joogo ka hadlayo ahaa arrimaha hadda socda. Marka waxay la tahay waxa loo ugaarsada ama loo raadsanayo inay waxyaabahaas la xiriirto. Anaga waxaan codsanayaa inay maanta maskaxiyan iyo siyaasad runtii inta loo noqdo ninkaana lasoo daayo, si dhaqsaa loo soo daayo, dowladduna inay runtii ka waantoodo jidkan hadda ay qaaday, marna xildhibaano lagu leeyahay xasanada ha looga qaado si ay maxkamadda keenaya iyo Khatarteeda leedahay arrimahaas.
Mudane, adigu waxaad hadda ku sugan tahay dalka Imaaraadka Carabta. Eedaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta badan lagu soo ogeyna waa in xiriir uu la leeyahay waddankaasi oo dowladda hadda jirta ay aaminsan tahay, ama haddaanan si cad looga soo warin laakiin la rumaysan yahay in ay aad u kala aragti duwan yihiin. Imaaraadka dadka Soomaaliyeed badankoodu waxay u arkaan inaanay sida wadamada kale ee saaxiibka la ah Soomaaliya dhismaha waddanka haatan u soo jeedin, oo fadqalalo siyaasadeed iyo kala jarjaris iyo kala qoqobidda siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku howlan tahay. Adigu sawir noocee ah ayaad ka haysataa dowladda Imaaraadka Carabta?
Niyow, horta sideedaba meesha dowladdii maalintaas taagan diblomaasiyadda siyaasadeed ee dalka ayagaa markaas hayso. Haddii ay dowlad wax ka tirsanayso, dowladdaa la rabaa inay toos u abaarto mogta, inaysan meelaha ku wareegin iyo dad shaksiyaada inaysan waxba ka sheegin mogta. Dowladda sideeda hadday aragto dowlad kaleeto inay faragelin ku hayso, inay toos u abaarto iyo dowladdaas, laakiin inay maalin kasta saas ku wareegto aniga waxay la tahay wax kalada. Dowladda Imaaraadka runtii niyow dad Soomaaliyeed oo badan ku nool, waa meesha xawlaadaheena, waxyaaba badan ummad Soomaaliyeed runtii ay ku nooshahay oo linking oo ah. Hal sano waxaan kusoo jirnay been, wax ka sheeg, cay, social media, Facebook, yani lasu marsiinayo oo aan laga shaqaynayn wixii dalka iyo siyaasadiisa dalka loo baahnaa in laga shaqeeyo. Dalka wuxuu u baahan yahay asxaab siyaasadeed in la gaarsiiyo waxyaabihii adkaa ee stateska in la dhisay iyo kulli annagaa soo qabanay. Xukuumadii runtii uga mahad celinaya, wasiiradii iyo madaxweynihii, kulli dadkii ku jiray, wixii dhib ahaa oo dhan waa soo qabanay. Maanta in dastuurka la dhamaystiro, siyaasaddan doorasho la gaarsiiyo, asxaab la sameeyo ayaa laga sugaya xukuumadda. Runtii waxaan la dhex galay wakti ayay lumiyeen. Haddii hadda saan lagu sii jirin, waqti loo lumayaa dalkana dib loo.